Waxaan rabaa markan inaan u yeero Muuse Dalmar oo isagana inooga yimid magaalada Stockholm, kana mid ah abwaanada iyo qorayaasha inoo martida ah. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh inoo suuro geliyey inaynu fursaddan helno amba kulankan isku nimaadno. Mar labaadna waxaan ku faraxsanahay, weliba gaarana aad ugu faraxsanahay inaan Göteborg imaado, oo markii labaad ee aan imaado magaaladana, ahna markii koowaad ee kulan sugaaneed amaba kulan gaaro oo aan la yeelano jaaliyadda Juba community. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay Bile Xaashi iyo weliba jaaliyadda Juba iyo weliba dhammaan intii gacan ka geystay inay hawshan soo qaban qaabiso. Waxaan deganahay arday ka ahay kana shaqeeya magaalada Stockholm oo aan maanta ka nimid. Caawana haddii Ilaha yidhahdo aanu ku caraabi doono. Halkan waxaan idila wadaagayaa sawiro xusuuseed aan jecelahay inaan idila wadaago. Waxaan madax ka ahay urur la yidhahdo Hidda Dhowr Somali Culture and Literature, amaba ururka hiddaha iyo suugaanta ama dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo la yidhahdo Hidda Dhowr, oo xaruntiisu tahay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Inta badan waxaanu bil kastaba joogtaynay inaanu kulan suugaaneed kan oo kale ah qabanno, annagoo soo casuumino qorayaal ama abwaano nala degan Stockholm amaba Sweden, amaba haddii waqtiga noo saamaxo ka baxsan waddanka Sweden oo aanu dibadda ka casuuno, walow inta badan ay u badan tahay reer Sweden. Badan oo waddanka Sweden ah. Anigoo soo wareejiyey riwaayadan dhowaan soo baxday oo la yidhahdo magaceyga Tayabeelka Carruurta Waalid Buu Tabayaa. Marka waxaanu tagnay ilaa 14 magaalo iyo Göteborg maanta 14 magaalo ku tahay oo Sweden ah. Marka sawiradaasi waa isla mid ah Växjö, waa Skellefteå, waa Stockholm, waa Linköping, waxa weeye Borlänge. Marka waxaan soo marnay 14 magaalo, tanaa kuwaa 13 magaalo horaan soo marnay. Marka bishiiba laba magaalo ama saddex magaalo inta badan tagnaa, annagoo u bixinay kulanka oo inta badan iyo ay weheliyaan walaaladay Sayid iyo Maxamed Xirsi. Waxaan u bixinay tabliiqa afka Soomaaliga. Ma nihin anagu runtii urur amaba dhaqaale gaara cidi siiso ama dowlad dirtay, laakiinse rag isdiray oo iyagu jeebkooga haddii ay safar gelayaan iyo haddii meel tegayaan ba isdabera oo isdiray baan nahay. Waxaanu isnidhi intii itaalkiina waxaad bulshada u qaban karaysaan la wadaaga, idinkoo waxaad haysaan bulshadiina gaadhsiinaya si aad afkaar iyo ray cusubana uga heshaan, wixii aad samaysayna ummadiina u gaadho. Marka runtii maalmaha aanu fadhinaan shaqada amaba shaqooyinka iyaga aan bariiska kala soo baxna ka fadhino, ayaan labadaa cishee fasaxa ku beegnaa inaanu la wadaagno jaaliyadaha Soomaalida ee degan waddankan Sweden. Taas waa taas. Waxaan qoray bugaygii koowaad, waxaan qoray oo la yidhahdo Hantaaqa Jacayl, oo baabka dhalinyarada ee malaha Maxamed iyo dhinaca suugaanta iyo meelaha culus bay ka hadleen. Buggii koowaad waxaan qoray 2010-kii. Waa bug ka sheekeynaya qiso jacayl ah oo ka dhacday una dhexaysa amaba ka dhacday magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho xilli ku siman dabayaaqadii 80-aadkii. Waa qiso runtii dhab ah, laakiinse inuu soo gudbiyo. Marka taas waa taas. Nasiib daro buuggaas oo imika wax nuqulaa ka hayn, laakiinse waxaan jeclaaday bal inaan idila wadaago. Waa wax soo saarkaan soo kordhiyey. Buuggan labaad waxaa dhaha Darka Maada. Waa buug aan kusoo ururiyey in ka badan 200 oo sheeko, oo sheeko iskugu jira sheekooyin kuwo dhacay waqtiyo hore, waqtiya dhexo xilligii magaalada ah, iyo weliba waqtiyadan dambe imika intan dambe aynu qurbaha nimid, sheekooyin maad oo dhacay. Haddii aan hal sheeko ama laba sheeko soo qaato intanan buuggaa ka gudbin, waa buug runtii wehelo noqon kara qurba joogta amaba dadka inta badan booliga ku dhacay daltabyada dareemaya ee waddankii kasoo maqan. Oo culimadu inta badan waxay dhahdaan, ama culimada inta badan sayniska ku takhasusay waxay dhahdaan, qosolku waa qayb ka mid ah caafimaadko. Qofku ka qosol badan yahay ayuu ka caafimaad badan yahay. Inkastoo cimrigu qofku xilligii Ilaahay qoray uu noolaanayo, haddana laakiinse uu ka cimri bataayo uu ka nolol fiicnaada. Marka bal sheeko aan nooga soo qaado buugga ku jirto oo ka dhacday miyiga xilli ku beegan 1920-kii, xilligii uu Sayid Cabdulle Xasan halgankiisii daraawiishta socday, ayaa meel miyiga waxaa dhacaysa oday reer baadiye ah oo da' oo ilaa 70 jir ama 80 jir ah ayaa islaantii uu qabay dhimanaysaa oo Ilaahay qaadanaya.
Markaa markay dhimato, sidii dhaqanka ahayd waxaa loo siinaya amaba loo keenayaa gabadh xigsiisan oo inantii islaantii dhimatay ama inantii dhimatay walaasheedii yareed baa loo keenay. Marka nasiib darro reerka may joogin inan gashaanti iyo amaba guur qaado oo de markaa odaygu dumarsan karee. Waxaa meeshii la keenay gabadh yar oo da'deedu aad u yartahay, dhowr iyo toban jir oo malaa 12 jir meelahaasoo aan weli naagnimo yeelan. Taasi markaa waxay keentay in ciidan ahaan ay usoo wareegto oo ay reerka ka tirsanaato xaajiga, laakiinse hawl dumar ula doonan oo weli dee waktigii may buuxine, sida ina yar uu dhalay oo kale uu korsado. Marka muddo markii ay sii socotay ee uu dhowr sano joogtay ee uu inantii si fiican u koriyey, dee inantiisii ba ahayd, magaca kale waa xaaskiisii, ayaa markii ay weynaatay wasiir dumarnimada ka helaysa ayuu xaajo ula tegay. Markaa waad garan kartaa oday 80 jir ah iyo ina yaro 15 jir ah, waynu qiyaasi karnaa. Walow imika malaa dhaqankaasi uu meesha kasii baxayo, uu yaryahay, laakiinse wuu badnaa markaa hore. Markaa laba qof oo dee waxyaaba badan oo nolosha isla jaan qaadi kara maaha, waa kala dooq marka dhinacyo badan eegto. Marka odaygii markii ay muddo wada joogeen ayaa waa uu talax gabo, waqtigaas guraye, odaygii hawshii si fiican buu uga soo bixi waayay. Marka galab amaba goor fiido oo xoolihii la lisay oo ardaagii la fadhiyo ayaa odaygii oo ardaagii fadhiyo weli gurigii soo hoyey. Maya, waan sheeka booday. Halkaaba markay marayso ayaa odaygu ileen inantani weli inan carbisantay oo la layliye maahe, waa inuu wixii hawl u sheego oo noloshii wax ka baree. Wuxuu ku odhanayaa, mar kasta oo aynu xaajadeenna boganno waxaynu helaynaa ajarkii 10 gaal aynu dilnay. Haddaba leega ya, waad garan kartaan inan yaro waktigaa joogta oo habeenka haddii laba tobnaad disho dee jannada waa u garantii soo ma? Waa sida markaa ay u fikirayso. Walow jannada ay camalku ayna garantiin ahayn in lagu gelayo, laakiinse waynu dareemi karnaa. Marka inanteeda markay fikirkaa qaadatay iyo muddo sidii ku socotay ayaa odaygii uu dee mar dambe u daalay. Ayaa inanteeda ma daalaysa, waa ina yar 15 jiraya, ayaa waa u yeedhaysaa, ma yeedhaysaa, ma kasoo waa dee goor caweysina oo saacaddii 10 kale leynaya gaadhay. Markaasaa odhanaysaa, "Ee xaaji, ee xaaji, kaalay." Markaasuu isyar nabayaa, mar dambe ku odhanaya, "Haya." Markaasuu odhanaysaa, "Ee xaaji, kaalay." Oo dee waa ina yar wana xishoonaysaa. Iminka dhaqankeena wuu furfurmay, waa inaga adduunka dhex galnay oo si toosa malaa la isku muraad sheeganayaa si maldahaan oo dee soo hoya, waa xilli dambe bay tiri, ma garanaysaa. Markaasuu hay, markaasuu yidhi, "De kaalay, gaaladii layne." Markaasuu yidhi, "Naa naga tagaa gaalalayna," yidhi, kuwaas yidhi Cabdilla Xasan ma dhamay waaye. Marka waxay ku tusaysaa runtii wacyiga amaba fikirka aynu waagaa joognay iyo marka waa sheekooyin aanu sidaa u kaydinay oonu isniri in la weeleeyaa waa waajib. 100 sano kadib haddii cidi istiraad cilmi baadhis ku sameeya dhaqanka Soomaalida, waxaa la dareemi karaa fikirkeenna ama nolosheenna heerka ay ahayd berigaas. Marka taas waa taas. Hal sheeko kale iyaduna magaalada ka dhacday haddaan soo qaato inoo raaciyo gaari. Sheeko kale magaalada ka dhacday xilli kontomiyadii ku beegan ayaa magaalada Hargeysa oo markii ugu horreysay shaneema timaado amaba sinimo. Marka filim baa ayaa la daawan jiray oo filimkaa markaa ku cusbaa amaba muraayadahan la daawado ayaa markaa ku cusbaa. Marka nin qolooyinkii magaalada ka jooga iska xamaalatada ah oon weligii arag isagu muraayad la daawado amaba filim laga daawado ayaa aad dhegihiisa ka badatay. Magaaladii sinimooyaa laga furay, shaneemooyin baa ka jira, waa kan. Maalin dambe isniyo maad soo tijaabisa soo eegtay. Shilimaad buu soo qaatay, sinimoogii buu soo galay. Markuu sinimoogii soo galay baa wuxuu kusoo beegmay xilli uu socdo filim kuwan la yidhahdo cowboyga ee qolooyinka koofiyadaha iyo fardaha ku dagaalama Maraykanka. Filim cowboyga socdo soo beegmo xilli wuxuu kusoo beegmay markuu tikidhka soo goostuu soo galay hoolkii leyrkii uu dansan yahay in farda lagu dagaalamayo, seefa lagu dagaalamayo. Markuu saa soo galayba fardii iyo wixiis wada jiidaya iyo wuxuu mooday dee wax run oo imika dagaal imika socda. Waana dareemi kartaa hadda meeshuu muraayadii u weynta. Markaasuu cagaa wax ka dayay ninkii. Waxay markuu qolay sanoo kale ahayd, markuu qolay dhowr saf uu jiray uu dhacayo, markaas waxay boodidu ka jabay. Dee adigu miir beelaalka laga qaado, dhakhtar baa la geeyey. Markii la kabay maalintii labaad ayaa wuxuu soo maray isagoo qoryo ku tukamaya makhaayadu inta badan ku shaahin jiro oo ay qolooyin badan ay yaqaanaan fadhiyaan. Markaasaa waaryaa Cabdi hee, oo adigii caadiga ahay maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi, waar qolihii xalay farduu jira baan ku jiray. Taan waxaynu ka garan karnaa maantana moobilkeenaynu ka daawanaa wax walba, soo maa? Facebook iyo adduun walbaynu kala soconnaa. Waa 50kii, waa 60 sano ka hor. Nacamti xadaaradeenu halkay ahayd. Waxaan mar walba ka garan karna si ay noloshu isku bedelayso. Tii qurbaha oo Göteborg ahayd, Sweden baa laygu dhagaagsan, Göteborg ahayd baa u malaynaya, xaafadda ahayd baa laga yaabaa. Intan aan idin eego, waa wiil yar oo halkan ku dhashay oo janjira, halkan uu ku koray. Wuxuu tagaa iskuul buu tagaa, ciyaal badan buu la kulmayaayo Swedish oo ajaanibka kala leh.
Marka inankii yaraa wuxuu arkay carruurtii kale oo ay wato oo qaar bisada wataano. Markaas wuxuu is yidhi, adigana maxaad u yeelan weyda waanaad ay soo iibsataa? Hooyadii weyn markaasuu yidhi, hooyo, ciyaalkay aan iskuulkooda dhiganay aan wada saaxiibahayn oo dhani ay iyo bisada iyo doofaarre haystaan la ciyaaraan, dee anna hooyo ay soo iibi. Markaasay de waad garanaysaa hooyo Soomaaliyeed sida ish bay tiri, hooyo miyaad waanta waa muslim bana waa xaaraan bay tiri, ceeb. Markaasuu ki yaraa aamus. Marka ilmihii inta badan wuxuu u baahan yahay si caqliyan wax loogu sheego, loo fahansiiyo. Marka ish la yidhaha waa khas la yidhaahdo, isaga wax ka weyn nin meelo cadda meel ka madow wey wuxuu doonayaa wixii uu dalbaday, soo maa? Markaasaa soo eegay buu yidhi, hooyo dee hadda way ay muslim soo iibi. Runtii waa buuggaas nasiib daro, laakiinse isna wax nuqula kama hayo. 500 baan ka daabacay buugtaa hore, way dhammaadeen. Laakiinse waxaan rajaynayaa kulanka dambe iyo Göteborg ku qaban doono inaanu adna geli doontaan. Ama waxaa jirta shirkada ilaa Scansum, scansum.com la yidhahdo, insha Allah ka dalban doonto aan rajaynayna waxayaan. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan jecelahay oo halkan maanta idigu hayaa ruwaayad aan dhowaan samaynay, soo baxday bishii August sanadkii 2012-kii, labadii bishii August. Ruwaayaddan waxaa la dhahdaa Tayabeelka Carruurtu Waalid Buu Tabaya. Waxay ka hadlaysaa amba ay diiradda saaraysaa duruufaha nololeed ee qoyska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, Yurub iyo Waqooyiga America ba ha u badnaadaan. Ruwaayaddani waxay xoogga saaraysaa laba qoys oo yimid waddankan yimid 90-kii. Labadii qoys markaa laba waday kala raaceen. Qoys wuxuu noqday qoys waddankan la qabsaday oo wax bartay oo shaqo fiican helay oo iyagoo diintoodii iyo dhaqankoogii haysta bulshadan wax kusoo kordhiyay, waxna ka faa'iidaysta, wixii ka anfacaya ka qaatay. Halka qoyskii kale ay ku adkaatay inay soo dhex galaan. Weliba inta badan khaladka waa abuulayo, aabiiska noqday aaba iska kheyra mas-uula. Inta badan Sayid baa wuxuu yidhi qolooyin badan oo qayla haddii meesha ku jawayna qabsan doonaane qaad ku dheeraan maayo, aabe uu noqday aaba muqayla. Inta badan markuu runtii waxaa wanaagsan in iyaduna aynu isla runta isku sheegneen, marka qurbaha noloshiisu adagtahay haddii la eegay iyo haddii qaad lagu daro way adag tahay in qofku kasoo baxo. Marka qaadkaasaa keenay inta badan qoyskii burburo, hooyadu inta badan waa islaan wanaagsan. Marka reerkaasina wuxuu noqonayaa reer iska barakaysan oo marka dambe ku dambeeya inay kala tagaan, carruurta ay noqdaan qaar dambiilayaala. Laakiinse kala tagaasaan kii furninka ee ugu dambeeyay ahayna way dudmay ku kala tegayaan, mudday kala maqnaanayaan. Nasiib wanaag marka kaba dambaysta waxay noqonayaan reer dib u midoobo oo dib noloshii uga soo bilaaba 20 sano kadib inay sifiigi dib u bilaabaan, ay b imtixaankii bida galaan ayay imanaysaa. Taas waa taas. Marka riwaayadaas waxay ka hadlaysaa marka labada qoysba carruurtoodii qaarna ay akhlaaq fiican leeyihiin, hablihii iyo nabadiiba dhalinyarada diintoodii dhaqooga haysta, halka dhalinyaradii kale dhalinyaro iska halowday noqonayaan. Marka waa riwaayad in badan eegaysa oo noloshan toosha ku ifinaysa. Aanan rajaynayo in inteena halkan fadhidaa qof walba uu si iskaga dhex arki karo, ay saameyn ku yeelanayso. Maaha micnaheedu inaynu wada fiicannahay amba aynu wada xunnahay, laakiinse nolosheenu maadaama aynu qurbaha in badan joogno amba ma yaraan joognay, wax ina saameynay weeye, amba adiga kugu dhacday amba walaalka amba saaxiibka, marka qof walba taabanayso xanxantaynaysa. Marka bal waxaan jeclaan lahaa riwaayadaas oo in yar idigahayo daawadsiin doono, halkan aynu ku iibinayno oo ciddii rabta ay qaadan doonto, in aan tuso bal aabbaha iyo hooyada aan idin sheegaya barakaysnaa bal waxa dhex maraya, anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya. Aabbahan intaasoo islaam fiicana waxay odhanaysaa: quulow daadaa iyo qayrkaa ku dhaafiyo khasaaraad ku suganta, qaar baa daadaadii qaaradan ka nimid iyo qiimo badan dalkeennii daaro badan qotomiyo qowlkoodu sugan yahay, kuwo kalena quulow qurbihii iyo Yurubay shaqo badan qabtaano degta waxay ku qaateen qalinkiiyo buuggii, adiguna khasaaraad quulow ku sugan tahay, qaadiyo sigaar baad qolqolada ku ruugtaa. Marka halkaa markay kamankaa ka qaraacday, halkaa ka fikirayso, ay canaanayso, hoga tusaalaynayso, ayaa dhagayaha la waasha waashana odaygii oo weli isagu waa isla saxsan yahay, islaantuna ka badbadinayso, oo markaa Yurub timid ay darajooyin badan ay heshay awgeed ay ka badbadinayso, ayaa wuxuu odhanayaa: maamaa guuna baa tidhi, haddii aad gabowdo geeridu ku daysana geel dhala ayaa aragtee, goblantala adduunyooy maxay gelin beer joogtay, geyi waxaan ku noolahay raggii uu gumoobo gamba ay u taliso xaajadii guracanta, goobtaan ka nimid iyo geyigiyo dalkeennii raggu talada guud iyo geediyo ardaabay gogashiisu taalo howlaha gorfayn jiray, dumarkuna gadooday garashiya aqoon sugan guryaha la joogay, gundhigiyo warkayguna wuxuu yahay gobaadey gurigii iyo carruurtaba guulaheenna mooye anigaa ka gaadho taladeenna gooye gedisyaana kugu dhici. Halkaa markay marayso waa la kala fog yahay, taasi waxay keenaysaa in laisku dhaco markii la kala tegayay. Marka xaajiyadii baa diiraysa oo samirkii dulqaad ka dhamaanaya. Marka waxay odhanaysaa: Marka waxay imanaysaa inay saarto. Marka markay saarto odayga odaganaya, geydhadaa dhacaysaad gurigayga saarto, bacmadow gunteedaad go'aygii ku tuurto, aad ii saartay garabkee, guulaha ka baqo, dhaqankeennii guunka ha ka tegin gobaaday. Marka waa markuu bari ayuu leeyahay xaajiyo inuu de dumarku sabir iyo dulqaad ragga ku wadeene ha. Marka islaantii u jawaabaysa waxay leedahay: raaliye gobaane, adaa gabay jacaylkii, adaa gabay dhankaagii, jacaylkiina gowracay. Marka halkiiba ay ku kala tegayaan amba lagu eriyayaa, walow aanay oona odaygu dalqadeeda siinayn oo furayn, oy nasiibunaa marka dambe reerku isku soo noqon doonaan. Bal marka waxaan halka tusayaan rabaa inaan mid idiin soo qaato. Wiilkii yaraayo oo odaygu dhalay oo hooyadiisna la gartamaya oo le markii uu isagoo dhowr jira la saaray aabihii, markuu muddo uu 10 jir meelaha noqday, uu aabihii uu rabaa inuu arko. Carruurta kale iskuulka ay wada dhigtaan inta badan oo aabahood baa la socda ama hooyadood baa la socota. Isagoo inta badan hooya iskuulkii geynaysa, kasoo qaadaysa, dabaashii geynaysa, kubaddii geynaysa. Marka ilmihii wuxuu isweydiinaya, adiga aabbahaa mee? Marka wuxuu yidhi: maxaan galabsaday anigu, dembigaan galay bal ii sheeg. Aabbahayoon geeriyoon ayaa gowraco xabaalay, isagoon geygaba ka dhoofin muxuu gobol kala waaday? Xilkiisii hadduu ka gaabshay, ka gaabiyey waajibkiisii, garawshiyana ilaabay, ileen gaadh buu ahaaye, miyaad garan weyday hayso? Hooyadii buu la hadlaya. Marka wuxuu yidhi: geesigii na dhalo bal nool, miyaad hooyey gafto, aniga guudkayga saartay, murugiyo ciilkani garoodhay, qayrkay miyaan gaari waayey, da'daydii miyaan ka gaabshay, mayay gacaloo ii baxsheen, gaban aan aabba dhalin isagoo, gaban aan aabba dhalin isagoo dunida guudkeeda jooga, agoonkii dhalay gariifay, abaalkaadii gasheen walow aanan gudi karin, gafkan tirsadaa ka badan buuri. Hooyadii buu la hadlaya. Wuxuu yidhi: abaalkaadii gasheen walow aanan gudi karin, gafkan tirsadaa ka badan. Marka hooyadii oo inankii lee iyaduna le hooyade odayga xadhig lamasitaam noqdo waan hayn kari waayele, ayaa waxay leedahay: markuu galabtii carraabo, markuu gowsdambeedka buuxsho, garaabana labacantuugo, markuu gurigii ka raagay, markuu geli dambe yimaado, ka gaabiye waajibkiisii, anoo daaloo gamaarsan, anoo gawdiid u jiifa, hadduu go'a ila hilaabto, isagoon gudanaynin xaajo, hadduu hurdo igu bargooyo, aar go'ay daraato, hadduu galgasho iska seexdo, hadduu laba gelinba jiifo, gesiin isagoon caluuban, hawshii gurigoo u taala, hadduu ubadkana gariifo, ragguu masjidkay galaane, hadduu marfishida u gooho, garoobaha hadduu ilaaqo, anoo gabin aabbaha, hadduu gabadh kale u xiisay, go'aan baa ila gudboone, ganax weyn haddaan ku qaaday, gu'iisana inaan u tuuro, gartay soo maaha hooyabid. Idinkaa u garnaqeeya wiilka iyo hooyadii. Waan idinku badiyay hadalkee, mar labaad waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay uun Sayid kelmadin aan ku dara hadalkiisii oo ah maktabaddu way nagu dhiirigeliyeen wax akhrisano, ubadkana lagu dhiirigeliyo akhriska.